Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Waare iyo Lafta Gareen oo wada qorshe ka dhana madaxtooyada Soomaaliya, Khayre oo lacago fara badan u diray musharax Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, iyo musuqii ugu badnaa ee ka socda doorashada Galmudug. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug oo la magacaabay iyo rag ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo kasoo muuqday. Hirshabeelle oo amro culus duldhigta hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha horumarinta maaliyadda ee uu hakiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo arrin naxdin leh oo ka dhacda degmada Afgooye. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagaiyo faahfaahsan. Xog aan helna ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay magaalada Muqdisho u yimaadeen cabasho ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in dhinacyadan ay magaalada Baydhabo isaga wareysteen dhibaatooyinka ay ku qabaan lacagihii ay ka heli jireen ee maamul goboleedyada ee loo soo marsiin jiray bangiga dhexe iyo wada shaqeyn la-aanta kala dhexeysa xukuumadda. Sidoo kale dhinacyadan ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo waxay iska wareysteen oo ay aada uga cawdeen inaysan dhaqan gelin heshiisyo wada shaqeyn oo horey u dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo labada maamul ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariicyo dhismo ah, shaqo abuur iyo in loo tababaro ciidamo daraawiish iyo kuwo booliis oo ay yeeshaan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in labadan maamul oo ay kusoo food leedahay doorashooyin guud oo Hirshabeelle iyo midda baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa isku afgartay in laga hor yimaado arrimaha ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha faragelinta ee labadaasi doorasho ee ka dhaceysa Baydhabo iyo Jowhar. Sidoo kale waxay shuruud adag ku xireen in dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay dooneyso in ay saameyn ku yeelato doorashooyinka labadaasi maamul in marka hore ay dhaqan geliso heshiisyadii ay horey u wada gaareen dhinacyadan. Kulankoodii Baydhabo ayaa la sheegay inay isku raaceen dhowr qodob iyo barnaamijyo horumarineed oo ay iska kaashanayaan labadaasi maamul iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Haddii ay fulin weyso dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay diidi doonaan wada shaqeyn iyo inay raalli ka ahaadaan go'aanada kasoo baxa madaxtooyada Soomaaliya. Labadan maamul waa keliya labada maamul ee la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inaysan hadda sidii hore isku ahayn oo ay jiraan tabashooyin hoose. Xubno ka tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa inoo xaqiijiyay in la filayo in kulamo siyaasadeed ay yeeshaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si ay go'aan kaga gaaraan wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay ka waayeen xaqii ay ku lahaayeen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay mashruucii shalay ay wada saxiixdeen isaga iyo duqa Muqdisho ee lagu dhisi lahaa magaalooyinka dalka, ha yeeshee markii dambe uu hakiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka maaliyadda oo si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mashruucan markii hore loogu talagalay inay ka wada qayb qaataan shanta maamul goboleed ee dalka iyo gobolka Banaadir, ha yeeshee markii ay saxiixeen kadib cabashooyin laga keenay islamarkaana go'aan lagu gaaray in la joojiyo mashruucaas oo ku kacaya lacag dhan 112 milyan oo dollar. Sidoo kale wasiir Beyle waxa uu tilmaamay in mashruuca dib u eegis lagu sameyn doono, sidoo kalena laga wada qaybgelin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo cid kasta oo shaqo ku leh. Mashruucaasi markii ay saxiixeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaa ka maqnaa maamulada kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug, balse qaylo dhaan dheer oo ka timid dhinacyada dega deegaanadaas iyo baraha bulshada ayuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu go'aan ku gaaray in gebi ahaanba la joojiyo mashruucaas, sidoo kalena laga qaybgeliyo maamulada dhiman ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa si kale u turjumay mashruuca laga reebo maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo ah maamulo hoggaankooda iyo dadkooduba ay yihiin beelweynta Hawiye.
Si kastaba, mashruucan oo shalay si wadajir ah ay u saxiixeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lagu dhisi lahaa magaalooyinka dalka sida magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe. Ha yeeshee waxaa laga tegay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar, taas oo sababtay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu soo farageliyo, kadibna go'aan lagu gaaray in la hakiyo. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan beelweynta Hawiye ayaa go'aano culus ka qaatay door la'aanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo ugu dambeyn sababtay in codsigooda laga jawaabo dibna loo dhigo fulinta mashruucan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ammaanay dadaalka lagu aas-aasay goobaha waxbarasho ee dalka, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika ee waqtiyada adag soo martay, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay inay ka wada qayb qaataan horumarka waxbarasho ee dalka iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xusay in waxbarashada dalka uu weli u baahan yahay in lasii horumariyo si dhalinyarada Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwo dhisan oo adduunka la jaan qaadi kara. Waxauna intaasi ku daray in loo baahan yahay in dadaalka waxbarasho ee horumarinta oo ay ku jirto maamulka Puntland in lagu garab istaago. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadalkani ka jeediyey kadib markii uu khudbad dheer u jeediyey dadweyne kala duwan iyo arday fara badan oo ku sugnaa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay xiriirka Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay inuu yahay mid taariikhi ah oo labada shacab waxyaabo fara badan ay wadaagaan, loona baahan yahay in lasii xoojiyo, iyagoo si wadajira uga wada qayb qaadanaya horumarka dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda. Shacabka Puntland ayuu madaxweynuhu ugu mahadceliyey sida ay u garab istaageen walaalahooda Jubbaland waqtiyadii adkaa oo ay soo mareen, taas oo wax loo baahan yahay ku tilmaamay, sidoo kalena ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay midoobaan. Arrimaha siyaasadda ayuu ka hadlay madaxweynaha Jubbaland, waxa uuna sheegay in Puntland iyo Jubbaland labaduba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina ay ka horeyso in la dhowro dastuurka iyo sharciga dalka u yaala, maadaama qof walba laga doonayo inuu ilaaliyo dastuurka dalka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay ilaaliso dastuurka dalka, sidoo kalena ay ka shaqeyso wada shaqeyn buuxda oo dhex marta labada maamul iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xusay in nidaamka federaalka uu xal u yahay dhibaatooyin fara badan oo xilligan dalka ka dhici lahaa haddii lagu sii jiro nidaamyadii hore, balse waxa uu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in la ilaaliyo lana dhowro dastuurka dalka iyo nidaamka la wada qaatay ee laysku wada ogol yahay ee federaalka. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta si rasmi ah u magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Xubnaha guddigan ayaa ka kooban 13 xubnood oo dhammaantood ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo soo diyaarin doona hanaanka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kadib markii uu arkay qodobka 33aad, 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena uu dhageystay soo jeedinta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka iyo doodihii laga yeeshay xubno ka mid ah guddiga doorashada, waxa uu si rasmi ah u magacaabay xubno cusub oo noqonaya guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa guddiga uu magacaabay waxa uu faray inay si degdeg ah u gutaan waajibaadkooda si waafaqsan dastuurka Galmudug iyo sidoo kale shuruucda kale ee dalka u taalla. Wararka inaga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ahaa qof shacab ah. Wiilkan dhalinyarada ah ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdisalaan Maxamed Macalin, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan qaabka uu u dhacay dilkiisa. Wararka qaar ee aan helnay ayaa sheegaya inay wiilkan dileen kooxo ku hubeysan bastoolado, balse warar kale oo aan helnay ayaa iyaguna sheegaya in wiilkaas ay dishay xaaskiisa kadib muran soo kala dhex galay labadooda. Wiilka la dilay ayaa aabbo u ahaa, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen, 9 carruura, islamarkaana ay xaaskiisa u dishay arrimo la xiriira maseer.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku howlan baarista iyo xog ka keenta arrintan iyo qaabka uu u dhacay dilka. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cabdisalaan Maxamed Macalin uu la shaqeynayay muddooyinkii dambe maamulka degmada Afgooye, ha yeeshee xilliga la dilayo uu ku sugnaa bartamaha magaalada. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.